إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii muqadimatun fii usuuli tafsiir. Marka waxaan ku dhex jirnay masaladii uu shiiku kaga hadlayey khilaafka salafka laga soo naqliya ee tafsiirka. Agtarkiisu ma ahan laba macno isdiidan ama iska hor imaanaya, laakiin waxaa la idhahdaa ikhtilaafu tanawuc. Agtarkiisu waa sidaas, waa laba macno oo waxa weeyaan lafdiga la fasiraya labadaba uu ku rumoobayo. Marka waa laba faa'iido lagu sheegaye, laba macno iska soo hor jeeda ma ahan. Marka laba ikhtilaafka tanawucaana laba qaabu u yimaadaahuu yidhi. Waxa weeye in labada iskhilaaftay ama saddexda iskhilaaftay midba lafdi uu cabiro, ku dhawaaqo, ku fasiro, lafdigaasoo tusaya daatada la fasirayo, macno dheeraadana wata. Taasu miduu ahaa. Mid kalaa jira marka asaga kaasaa xalay casharkeenna u dambeeyey. Ikhtilaafu tanawuca nooc kalaa jira. Waxa weeyaan lafdiga la fasirayo aaba lafdi caama ah. Caam macnaheeda waxa weeye macaani badan ayuu tusaa lafdiga laftirkiisu. Awal waxa weeyaan daatada la fasirayey, lafdiga la fasirayey waxa weeyaan magaca uu leeyahay macnuu wati. Markaasa waxaa lagu fasiraa lafdi kaloo daatadana fasiraya, macno dheeraadana wata oo daatadu leedahay. Haddeer waxaa weeyaan lafdiga la fasirayaaba macno caama iskaleba, macno ballaaran uu leeyaho caam ah. Macnahaas uu leeyahay ayaa qofba qadar sheega. Kanu qaybuu sheegin markuu fasiraa, kaasna qaybuu sheegin, kaasna qayb kaluu sheegin. Hadhow marka waxaa leedahay kulligood lafdigan la fasira macnaha waa wada leeyahy, kulli macnahaanuu wada leeyahy. Wuxuu yidhi asinfu haani, nuuca labaad, an yadkura waa inuu sheego kullun mid kastoo minhum min almukhtalifiina ku mida kuwa isku khilaafay tafsiirkaas. Ikhtilaaf ma ahane, waa tanawuc. Waxaad kaloo dhihi kartaa kullun mid kastoo minhum salafka ka mid ah min alismi, isimkii xaggiisu wuxuu ka sheegin isimka alcaami caamka bacda anwaacihi, nuucyaalkiisa gobol ka mid ah. Mid kastoo salafka ka midoo fasira isim caam ah ayuu nuucyaalkiisii wax ka mida sheegin. Lafdigu waa caam, wax badan ayuu kulansanaa. Marka macnihii uu camiimayey oo soo gelaayey qayb ka mid aha mid walbaa sheega. Asinfu haani, nuuca labaad, an yadkura waa inuu sheego kullu mid kastoo minhum ka mida salafkii min alismi, isimkii waa inuu ka sheego isimkii alcaami ee macnaha guud tusayey bacda anwaacihi, nuucyaalkii uu tusayey gobol ka mid ah, calaa sabiili tamhiili, miisaalin waddadeed. Tafsiirkaasoo kale waxaa la idhahdaa min baabi tamhiili fi tafsiir. Waa aayadda tafsiirkeeda waa laguu miisaaliyey ee markaasoo kale macnuhu ma ahan waxa weeye aayadda tafsiirkeedu waa macnahan, macno kale ma tusaydo maaha. Waxa weeye macno caamahay tusaydaa, macnihiiyu qayb ka mida kuu sheegi. Taasoo kale waa min baabi tamhiili fi tafsiir. Waxa weeyaan tafsiirka aayadda ayuu miisaalkaa siiyey oo waxa weeyaan nuucaasoo kale ay aayaddu ka hadlaydaa wey. Ee inta aan kuu sheegay ku kooban tahay maahan. Mid kalena miisaal kaluu kaa siin oo wuxuu ku leeyahay nuucaasay aayaddu ka hadlayda. Mid kalena miisaal kaluu kaa siin. Kulligood amhiladaasu iyo tafaasiirtaas lagu siiyey lafdiga caamkaa macnihii soo gudagal ayay ka mid yihiin. Lafdigan waa lafdi caam ah, marka macaanidii soo gudagal ayay ka mid yihiin waxa lagu sheegaa oo dhan. Laakiin miisaalka markaan sheegnaa aad macnahaas usii caddaana insha Allah. Markaasuu wuxuu yidhi bacda anwaacihi kuu sheegin. Marka tafsiirka caam, lafdiga caamka nuucyaalkiisa gobol ka mid ah calaa sabiili tamhiili, miisaalin wadadeed, iyo wa tanbiihilmustamici, qofka dhegaysanaya in lagu baraarujiyo cala nawci, nooca aayaddu ka hadlaydo. Aayaddaanu macnaha nuucaasahay ka hadlayda in lagu baraarujiyo, nuuca ay ka hadlayda in lagu baraarujiyo.
Laa calaa sabiili alxaddi almutaabiqi, xad aayadda daboolaya in lagu fasira maaha, oo lagu leeyahay aayaddan macnaheedu halkaas macno weeye, xaggana kama jirto, xaggana kama jirto, maaha saas. Xad mudaabiqa waxa weeye macnaha aayadda in la koobo oo la yidhaha wax kaloo soo gudagelaya male, intaasay aayaddu ka hadlayda. Xadka mudaabiqa waa sidaa. Marka xad mudaabiqa ma ahane, waxa weeyaan macnahii guud oo aayaddu sheegayday ayaa mid walbaaba qadar kaaga sheegaya. Kuwa iskhilaafay midba qadaruu kaaga sheegay. Marka wuxuu ku yidhi nooca aayaddu ka hadlaydaa wax lagaaga sheegine, laa calaa sabiili lxaddi, xad waddadiis ma ahan, almutaabiqi daboolaya lilmaxduudi kan la xadayna, kan la xadaygana waa kan la fasira, kan la fasirayo, kan la xadayna. In macno daboolayo oo lagu leeyahay intaas kama badna lagugu fasira maaha. Fii cumuumihi, lafdiga cumuumkiisa ku daboolayo oo macnaha caamka ah oo uu sheegayo oo dhan tafsiir koobaya maahan. Wa khusuusi, khusuuskiisa ku daboolaya, hadduu lafdiga la fasiraa khaas yahayna macna waxa weeyaan inta uu khaaska ku yahay koobaya ma ahan. Miaal caqliyuhu ku siina. Wuxuu ku yidhi wadaalikaasu milu saa'ilin, waa mid weydiiyooo kale, saa'ilkaasoo acjamiyin loo nisbeeyey midaan carabi oqoon. Waxaa jira cajami iyo acjami, ismana laha. Haddii la yidhaahdo cajami waa qofaan nasabkiisuba carab ahayn. Haddii hamse la gelshana waa qofkaan carabiga cadday karin, carabba ha ahaado hadduu rabee. Hamse marka la gelsho acjami waxa weeyaan alladii laa yufsixu bilcarabiya, midkaan si fasiixa ugu hadli karin oon u cadday karin carabiyada wey marka hamsada la gelsho. Laakiin marka hamsada laga daayo cajami la yidhaahdo, waxa weeyaan waa qofka nasabkiisu un cajamigaba uu yahay oo uusan carabka ahayn. Marka waa inaa saas, marka midaan carabiga cadday karin hadda loola jeeda, carab haada hadduu rabee. Mid saasaas milu saa'ilin, sida mid wax weydiinaya, saa'ilkaasoo acjamiyin loo nisbeeyey macnaha caddayn la'aan oon carabiga oqoon, saa'ilkaasoo sa'ala weydiiyey can musamaa lafdi lkhubsi, khubsi wax lagu magacaabo. Ta kuu yimid uu ku yidhi khubsi ii fasir. Khubsina waxaa la idhaha wax kasta oo burka laga sameeyo. Annagu ama muufa ku magacawno, rooti aan ku magacawno, waxa weeye nuuc kale ha laga sameeyo, rootigii intaasoo nuuc ha noqdo, dhammaan waa wada khubsi. Dhammaan wixii inta burka la qooyo laga sameeyo ama galley la shido, daqiiqa wixii laga sameeyo, galleeyaa la shiday waa laga sameeyey, masagaa la shiday waa laga sameeyey, qamardiyaa la shiday, wixii daqiiqa laga sameeyo inta maaragtay la qooyo oo la cajiimo la dubo waxa la yidhahdaa khubsi. Weligiisna asaga khubsi wax la yidhaha lafdigan ma yaqaano. Markaas wuxuu ku yidhi khubsi ii fasir. Haddaad u fasirto oo tidhaahdo xadaan ku siinaa, xadka inuu fahmi waayaa dhacda. Maalan haddaad tidhaahdo waa wax inta daqiiqa la qooyo ama burka daqiiqa wax shiidan tan la qooyo la cajiimo laga sameeyo, hadhow markuu arko waa ku shakinaya ma wixii laguu sheegayo makanuu ahaa makaasu ahaa, wixii inuu fahmi waaya u badanta. Laakiin maalan fiiri, xabad muufaad soo qabata ama xabad rooti, markaasaa tiri khubsi waa kaas, ma wuxuu u fahma? Marka tafsiirkaasoo waxa la yidhaha tafsiir bilmithaala la yidhaha. Markaad leedahay waa kaas, ulama jeedid xabadkaas aan gacanta ku hayo kaliya, miyaad ula jeedaa? Ulama jeedid, ee waxaad ula jeedaa wax alla wixii nuucaasa wey. Hadduu carab yaal iyo hadduu cajami yaal, wixii nuucaas ahaa khubsi la yidhahad ula jeedaa. Waa min baabi tamhiil, waa miaalin, nuucaasaa khubsi la yidhaha wey macnaheedu. Ee xabadkaas aan gacanta ku hayo weeye keligiis, oo xabadka haddii la cuno khubsi adduunka lagu arki maaha. Aayadda marka haddaad aragto ayadda aayad caam aha, saxaabi wuxuu ku leeyahay ama taabici, aayaddu macnahaasay sheegayda. Mid kale wuxuu ku leeyahay aayaddu macnahaasay sheegayda. Hadda haddii nin kale markuu naga tago uu inta mid kale tuso, uu rooti kale nuuc kale u samaysan, ama muufaha midka soomaalidu ay tirahda, ilaa muufa iyo rooti waa u kala duwan yihin soomaalida, uu tuso yidhaha waa kanaa khubsi, kii hore ma khilaafin, ee labadaba maxay isla soo gelayaan? Magaca khubsi leedahay soo wada gelayaan. Maxaa lahay magacan khubsiga ah caamka oo dhammaan wixii inta daqiiq la shiiday ama bur ha ahaado ama galley ha ahaado ama masaga ha ahaadee ee la qooye la cajiimay laga sameeyaa la yidhahda khubsiga. Marka kulli waa soo wada gelayaan, midba waxaa la tusi karaa 10 nuuc oo kala duwan. Markaasaa le kan waa khubsi, kanna waa khubsi, mid kalaa dhaha kanaa khubsiya, isma khilaafine dhammaan waa wada khubsi weeye. Aayad marka saxaabiyaa ku fasiroo kale waa macnahaas, saxaabi kalaale waa macnahaas, taabiciyaale waa macnahaas, isma khilaafsanee aayaddu intaba waa.
Oo lafdiga la fasiraya macnaha soo wada gudagelaya, sidaas weeye. Markaas wuxuu ku yidhi milu saa'ilin, sida mid wax weydiinaya, saa'ilkaasoo acjamiyin caddayn la'aan loo nisbeeyan carabiga caddayn karin, saa'ilkaasoo sa'ala weydiiyey can musamaa lafdi lkhubsi, muufaha lafdigiisa. Fa uriya waxaa la tusay raqiifan xabad muufaha la tusay. Fa uriya waxaa la tusay raqiifan xabad muufaa. Wa qiila waxaa lagu yidhi lahu saa'ilkii: haada waa kaasaa khubsi, xabadkaas nuucaas weeye. Marka la leeyahay haadaa waa kan, loolama jeedo waa mirkan loolama jeedo, ee maxaa loola jeedaa? Waa nuucaas, waa nuucaas wey, waa nuucaas, saasaa loola jeeda. Hadhow aayadda caamka marka macno saxaabigu kaaga sheego, kuulama jeedo aayaddu macnahaas bisay ka hadlay, ee waxay kuula jeedaa aayaddaanu macnahaasay ka hadlayda. Wax alla wixii nuucaasa aayaddaana ka hadlayda wey, ilaa qiyaamu saaca la arko, ilaa qiyaamu saaca laga gaaro aayaddu nuucaasay ka hadlayda, saas wey. Wuxuu ku yidhi fal ishaaratu marka loo ishaarayo laleeyahay haadaa waa midkaas khubsi, ilaa nawci haadaa ka nuuciisa loo ishaara, laa ilaa haadaa haada raqiifi xabadkan loo ishaari ma. Marka la leeyahay war khubsi miyaa rabtaa inaad barato, waa nuucaas, nuucaa loo ishaara maahane labalaha waa mirkaan maahan, ee nuuca loo ishaara ku yidhi. Fal ishaaratu wuxuu ku yidhi ishaarada loo ishaaraa oo la leeyahay waa kan khubsigii ilaa nawci haadaa kan nuuciisa weeye, laa ilaa haada raqiifi waxdow xabadkan kaliya weeye maaha, xabadkan maaha. Aayaddaad ku fahmay marka aad u sii caddaan badan haddeeraaba la keenaaba ayadoo waxa weeyaan aayaddii la fasiray. Mithaalu daalika kaas tusaalihiisa maakii weeye nuqila la soo guuriyey fii qowlihi ilahay hadalkiisa ilaah uu yidhi uma awrathnaa waxaan dhaxal u siinay alkitaaba kitaabkii qur'aanka ahaa aladiina dadkiiyaan dhaxal u siinay. Alkitaaba waa mafcuulu awal, aladiina waa mafcuulu haani. Ee hamooda in laga sifaynayo laleeyahay aladiina kitaabkii ha isku dhihi ismaba qabateen. Uma awrathnaa waxaan dhaxal u siinay alkitaaba kitaabkii aladiina dadkiiyaan dhaxal u siinay isdafaynaa aan doorannay min cibaadinaa addoommadeenna xaalo ay ka mid yihiin. Fa minhum dadka kitaabka dhaxlayuu ka mid ahaaday daalimun mid dulmiya linafsi nafsadiisa. Dadka kitaabka ilaahay dhaxlay ee rumaysan ayuu ka mid yahay mid daalim ah. Wa minhum dadka kitaabka ilaahay dhaxlay ayuu ka mid yahay muqtasidun mid dhexdhexaystay. Wa minhum dadka kitaabka dhaxlayuu ka mid yahay saabiqun mid hormaray bilkhayraati khayraadka u hormaray biidni illaah, ilaahay idankiisa ugu hormaray. Dalika huwa alfadlu lkabiir, kaasaana fadli weyn ah. Jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisa ayna yadkhuluunahaa saddexduba gelayaan. Jannaatu cadnin yadkhuluuna wowdaas maxay tusee? Saddexda qoloba inay jamaaco soo maa, saddexdaba inay jannada gelayaan. Daalimkii jannadu geli, muqtasidkiina jannadu geli, saabiqiina jannadu geli. Waa kuwa yidhi bacd alculamaa xuqan lihaada alwaaw an tuktaba bimaa'in dahab. Wowdan maata yadkhuluuna waxay xaq u leedahay biyo dahaba in lagu qoro oo qad cadiyaba lagu qorin. Maxaa yeele waxay tusaydaa waxa weeyaan xataa kii daalimka iyo muslimkaa jannada inuu geli. Haddee ogow jannadu galaa marka lagu yidhi laguma dhihin cadaab la'aanu jannada gelaa, laguma dhihin ogow. Ee haddii alla doonana wuu cadaabin markaasuu inta ka soo saaro jannada geli, hadduu doonana marka hore u cafin markaasuu jannada hore ka geli. Laakiin janno waa inuu galaa marba hadduu yahay qof kitaabka ilaahay rumaysan oo diinkii nabiga rumaysan sala allahu alay slam. Marka wowdu wow la heli kara maaha. Jannaatu cadni yadkhuluunaha wowdaa maaragta biyo dahaba in lagu qoray xaq u leedahay. Maxaa yeele waxay tustay daalimkii xataa jannadii inuu geli, waana ilaahay warkiisada ee sheeko maahane. Maxalushaahidka marka aayadda hadda tafsiirkeeda wax yaraan maxalushaahida inaan wax ku fahnaan ka rabnaa ee waktigeedaa la fasirin insha allah. Waxa weeye fa macluumun waxa la og yahay yuu ku yidhi daalimkiiyuu kuu fasirin marka tafsiir oo wuxuu kugu fasirin bilxaddi almutaabiq ah. Marka hore horta waxaa lagugu fasirin bilxaddi almutaabiq, xad oo waxa weeyaan macnaha dhan koobaya. Markaasa waxaa lagu tusin tafsiir bilmithaal, haddana mar labaad lagu tusin si aad labadaas u kala garato. Soo laguma dhihin marka noocan aayadda loo uu ku yidhahdo waa saas, mid kalena waa saas ku yidhaahdo, xad mudaabiqa laguguma fasirin ee nooca laguu sheeg. Marka waa inaad kala garato xad mudaabiqa iyo nuuc maxay kala yihiin. Bal fiiri aayaddan, marka hore xad mudaabiqaha lagu siin, xad mudaabiqa aa lagu siin.
Wuxuu ku yidhi fa macluumun waxaa la og yahay anna daalima daalimka muslimka ah, anna daalima midka dulmiyey linafsihi, naftiisuu dulmiyey. Maxaa yeelay dembiyuu shaqaystay, naftiisu cadaab ku mudanayda, naftiisuu dulmiyey. Daalimkaas yatanaawalu wuxuu gaarayaa, macnaha waxa uu ku dhacayaa almudayica midka dayaca lilwaajibaati waajibaadka, iyo walmuntahika midka dilaaciya lilmuxaramaati waxyaalaha ilahay xaaraamtinimeeyey. Haddaad maqasho daalim muslim ah, waa qof kasta oo muslim ah oo ama waajib ka taga ama shay xaaraana ku dhaca, waa daalim. Malaha waxaa dhici kartaba qof aan ay ka maran tahay inuu yaraado annaga, soo ma ah? Qof kasta oo waajib ilaahay ka taga, de waajib haddii laga tago cadaabaa lagu mutaa, soo maaha? Daalim hadda waa yahay naftiisiiuba wax ay cadaab ku mudayda u shaqeeyey. Haddii xaaraam lagu dhacana cadaabaa lagu mutaa bidooni cudri, soo maaha? Qofkii xaaraam ku dhacay marka naftiisiyuu dulmiyey. Marka xadka mudaabiqa waa kaasa. Daalimka marka la fasiraya haddii la yidhaha waa qof kasta oo waajib ka taga waajibaadka shareecada ka mid a ama ku dhaca waxa weeyaan xaaraam muxaramaadka ka mid a, khalaas waa xad mudaabiqa. Laakiin fiiri, qofaa kuu fasiray, waxaad aragtay midaa wuxuu ku yidhi waxaa la yidhaahdaa daalim qofka salaada waktigeeda dib uga dhiga oo casirkaoo kale tukada markay boorboor qoraxdu noqoto, uu ku yidhi. Waa taa, waa runtiis. Maxaa yeelay salaadii waajib waxay ahayd waktigeeda inuu ku tukado, dibuu u dhigay, soo maaha? Waajibuu ka tegay, daalim waaye. Laakiin xad mudaabiqa miya? Ayadda xadkeedii o dhan miyuu koob? Maya. Maxaa yeelay mid kale haddaad u tagto kuugu fasiro ku yidhaahdo waxaa la yidhaha daalim qofka sekada bishii iyo maalinkay ku waajibtay dib uga dhigo bisha dambe bixiyo, waa kaasa daalim. Waa runtiis. Maxaa yeele waajibuu ka teg, waxay ahayd sekadan waktigeeda inuu bixiyo, uusan dib maalin uga dhigin, saasay ahayd. Mid kale haddii uu ku yidhaahdo intay tidhaa daalimka ii fasir, waxaa la yidhahdaa daalim qofka xajka ku waajibay oon sanadaas aaday, waa iska fadhiya, waana ku waajib, wax ka oo cudurdaara male, waa kaasaa waajib, sanooyin dambe aad xajiduu raba, waa kaasaa daalim. Waa qowlka raajixa culimmadee. Ma garat? Ma iskhilaafsan yihiin saddexdaas? Isma khilaafsan. Maxay lahay saddexda ay kuu sheegeen, saddexduba saddex waajibay ka tageen. Haye, mid kale u tagtaa tidhi daalim ii fasir, daalim linafsi, markaasuu yidhi waa tuug. Qofka muslimka tuuggaa wey. Waa runtiis. Maxaa yeelay soo xaaraam kuma dhicin tuugu. Mid kalaad u tagta, markaasuu ku yidhi daalim ii fasirata, markaasuu ku yidhi waa zaaniga muslimkaa. Waa runtiis, ila xaaraam basba ku dhacay, soo maa? Mid kale u tagtoo tidhi daalim linafsi ii fasir, markaasuu yidhi waa kan qamrada caba. Mid kale u tagtoo tidhi daalim linafsi ii fasir, markaasuu ku yidhi waa midka muqayilka oo jaadka cuna ama sigaariye cabka. Waa runtiis, ila xaaraamu cunaan, uu naar ku mudanaayo hadduusan ilahay uga toobad keenin. Marka fiiri tafsiir binooc, mid kastaa wuxuu kuu sheegay macnihii guud wax soo gelaya, soo maa? Kulligood wa ka hor haddaad tidhahdo bismi illaahi raxmaan, qur-aankan macnihiisa lama fahmi karo, waaba isku khilaafeen saxaabadii iyo taabiciyaalkii, waa kaasa hal qowlay hal aayaday 10 qowl noogu fasirayan. Haddaad tiraa ka war, waxaa lagu leeyahay adaa maskax laawaa ama jaahila, haddaan waxba fahmayne wax iskhilaafsan ma jira, waaba macno weynba. Waxa weyn aayaddiiaba waxaa laga helay cilmi ballaaran, aayaddii laga helay ee wax iskhilaafsan ma jiro, cilmi weyn oo ballaaran. Maxaa yeelay daalim linafsihi maxaa nidhi? Fiiri xadkii mudaabiqa ha ku laabo. Qof kastoo waajib ka taga ama xaaraan ku dhaca waa daalim linafsihi. Fiiri waa xadkii mudaabiq ah. Markii la kala qaadqaado mid walba aan miaal kuu sheegayna waa miaalka soo hoos gala, waa midka ribada cuna algu midaa kuu fasira daalim nafsi waayo waa midka ribada cuna waaye, ila xaaraan ku dhacay, soo ma? Khalaas. Marka waa kaasa haddaad maqasho tafsiir min baabi tamhiil bitafsiir, waxa weya in lagugu miisaaliyo tafsiirka, miihaal in lagaa siiyo ee aayadda macno guud aan lagaa siin oo koobay. Wuxuu ku yidhi walmuqtasidu qofka dhexdhexaystaa yatanaawalu wuxuu gaarayaa, macnaha wuxuu ku dhacayaa faacila alwaajibaat, qofka waajibaadka sameeya, wa taarika almuxaramaat, xaaraamyaalkana ka taga. Waa xad mudaabiqa tafsiirkaas. Waxaa la yidhaha muqtasid qof dhexdhexaystay waa qofka waajibaadkoo dhan guta oon hal waajibo shareecada dayacayn, hal xaaraanana aan ku dhacayn, sunnana aan la imaanayn. Waa kaasa muqtasid, waa macno guud. Haddii marka midaad tidhi muqtasid ii fasir, markaasuu yidhi muqtasid waa qofka salaada waktiga dhexe ka tukada oon awalkana uma degdego, aakhirka iyo meesha xaaraantana uma dhaco. Haye, runtiis ma ta ilaa waajib kama tegin qofkaas, waajibka waa guta, sunnana ma tukado. Mid kalaa tidhi ii fasir waajib xaa la yidhaahdaa, Muqtasid markaasuu yidhi waa qofka sekada waktigeeda ku bixiya, sunna lacag sadaqana aan bixayn sunna. Haye, ma khilaafay kii hore? Ma khilaafsana. Mid kalaa tiri ii fasir, markaasuu ku yidhi muqtasid waa qofka xajku markuu ku waajiba horuu ka xajin, mid damboo sunna ku laabama. Waajibku waa gutay, isma ujeeda, sunnada samay maa. Haye, mid kale u tiri ii fasir, markaasuu ku yidhi muqtasida ha muqtasid waxa la yidhaha qofka ramadaanka soomaayo lixdii aan ku daray. Waa runtiis, ilaa waajibka waa gutay, sunnana kuma darin. Ma iskhilaafeen? Isma khilaafin. Ee mid walbaa macnihii weynaayo muqtasid lahaayo qayb kaaga sheegay. Mid salaadiiyuu kaaga sheegay, mid sekadiiyuu kaaga sheegay, mid soonkiiyuu kaaga sheegay, mid xajkiiyuu kaaga sheegay. Laakiin kii ku yidhi waa waajibaadka o dhan qofka guta, muxaramaadka o dhanna ka taga, macno guudu ku sii soo maa? Sidaas inaad u garato. Wasaabiqu qofka hormara, yadkhulu waxaa soo gelaya fiihi saabiqa man sabaqa qofkii hormaro qayrka u hormaray oo fataqaraba ugu dhowaaday Ilaahay bilxasanaati sunnooyinka, xasanaadka sunnooyinka loola jeedaa, maca alwaajibaati waajibaadka la jirkooda. Xadka mudaabiqa waa kaasaa. Marka saabiqa la fasiraa, saabiqa waxaa la idhahdaa qofka waajibaadkii oo dhan gutay, muxaramaadkii ka tegey, sunnooyinkiina ku daray waajib, qofkaasaa la yidhahdaa. Waa macno guudkaas. Haddii qof kuu fasiroo tidhaahdo hala ii fasiro saabiqa, oo ku yidhahdo waa qofka salaadda awelka ka tukada, ha sunnooyinka raaciya, ood mid kale u tagtoo tidhahdo saabiqa ii fasir, oo uu ku yidhaahdo waa qofka inta raba inta sekada bixiya ku dara sadaqaad sunnaana mar walba iska bixina, sekadana waqtigeeda bixina. Mid kale uu ku yidhaahdo saabiqa waa qofka ramadaanka sooma, sita min shawaal raaciya, khamiista sooma. Oo mid kale u tagtoo ku yidhahdo saabiqa waxa la yidhahda qofka inta xajiya sunnooyin haddana ku laabta. Ma iskhilaafeen? Isma khilaafeen. Mid walbaaba wuxuu ku siiyey macnihii guudoo saabiqa, ila kulligood waa soo wada gela soo gelayaan saabiqa, soo maaha? Macnihii guudu mid walbaa qayb kaa siiyey waa kaas. Ee hadhihin qur-aanka la isku khilaafay. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu intaasaas kuugu sheegay, falmuqtasidu qofka dhexdhexay, falmuqtasiduuna dadka dhexdhexaystay, hum asxaabuulyamiin, waa dadka Ilahay asxaabulyamiinta ku sheegay. Wasaabiquuna kuwa hormarayna, asaabiquuna ee wasaabiquuna kuwa hormaray, asaabiquuna waa dadka khayrka u dhaqay. Ulaa'ika dadka khayrka u dhaqay oo u hormaray, almuqarabuuna waa kuwa ilahay agtooda la dhoweeyey oo ilahay agtiisa u dhowaaday. Wasaabiquuna dadka hormaray oo laguu sheegaa, asaabiquuna waa dadka khayrka u hormaray. Ulaa'ika saabiqiintaasuna almuqarabuuna waa kuwa khayrka loo dhoweeyey oo ilaahay loo dhoweeyey macnaha. Uma intaas kadib hadduu kutusaa marka tafsiir bilmithaalkiiu kutusaa marka, maadaama aad macnihii guud iyo xadkii mutaabiq aha baratay. Uma intaas ka gadaal, ina kullan mid kasta oo minhum selafka ka mid ah yadkuru waa sheegaa haadaa tafsiirkan fii nawcin noocuu ku sheegin, noocoo min anwaaci daacaati daacaadka nuucyaalkiisa ka mida. Daacaadka tirada badan nuuc ka midu un kuugu miaalina, ka qowlilqaa'ili sida qofka kule asaabiqu qofka hormaray alladii waa midka yusallii tukada fii awali lwaqti waqtiga awalkiisa uu ku leeyay. Ha runtiis, maxaa yeele waajibkiina guday, waqtiga awalkiisa u degdegayna waa sunno kale. Wlmuqtasidu uu ku leeyay, ii fasir tidhaahdo wlmuqtasidu muqtasid alladii waa midka yusallii tukanaa fii anaa'ihi anaa'i lwaqti waqtiga dhexdiisa. Dadkii fiicnaa maahan, horay uma degdegin mana dayicin, dhexbartanku ka tukada, waa kaasaa muqtasid, sunnana lama imaan, waajibkiina guday. Markaasuu ku leeyahay markii aad ii fasira daalimkana wuxuu ku leeyahay waa daalimun linafsika naftiisa dulmiyey, alladii waa midka yu'akhiru dib u dhiga alcasra casirka ila alisfiraari boorboorka intii laga gaaro. Waxa weeyaan oo halkaas boorboor ka noqoto waa midkaas daalim haddaad noqosho, ilaa waxa weya waqtigaas waaba xaaraanba in la tukada ay ahayd. Marka wuu dayacay waajibkii, soo ma jeedid? Marka miithaalu ku sii aayadda macnaheedu ma intaasa? Hadhow daalim kale ma jiro miyaad leedahay? Daalim kale ma jiro miyaad dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Qofka salaada awelka ka tukada maana saabiq kale ma jiro miya? Qofka ka waran ramadaanka soomo sita min shawaal raaciyey, sanadii u koobaad xaj, sekada maalintay bishu kowta iska dhiiba, ya xajkan marka koobaad ku waajiba hore ka xajiyey, kaas ma ahan miya saabiq? Waaye marka saabiqi mid ka mid unbaa lagu sheegay. Markaas wuxuu ku yidhi aw yaquulu, ama wuxuu ku leeyahay asaabiqu qofka hormaray iyo walmuqtasidu qofka dhexdhexaystay iyo wadaalimu daalimka faqad dakarahum ilaahaa ku sheegay fii aakhiri suurati albaqara. Suurat albaqara aakhirkeeda ka fiiri uu ku leeyahy ta tiraa ii fasir oo suurat albaqara aakhirkeeda kay uga jirtaa.
Aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wanahaari siran wacalaaniya falahum ajrum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shayطaanu min almas, dalika biannahum qaaluu inama albaycu milu riba waaxala allahu albayca waxarama ariba, faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintahaa falahu ma salafa waamruhu ila allah, waman caada faulaaka asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Maalka xaggiisa marka laga fiiriya saddex alla u qaybiye. Dad waxa weeye waajibki inta guteen sunnooyin habeen iyo maalin bixina, aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wanahaari siran wacalaaniya, waa qoladaas, waa saabiqiintii. Daalimkiina xaaraanu ku dhacay. Fiiri, aladiina ya'kuluuna aribaa, kuwa ribada cuna, aladiina ya'kuluuna riba laa yaquumuuna ilaa kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaydaanu min almas. Qabriga maalinkay ka soo baxaan ayagoo taaganoo caadiya ma istaagi doonaan, laakiin sida qof waalan afgembi ugu dhaco saas ayagoo ay qabriga ka soo bixi doonaan dadka ribada cuna. Fiiri, kaasna waa daalimkii. Maxaa soo haray? Muqtasidkii, dhexdhexaystihii, sunnana sadaqana bixin ma, waxa weeyaan xaaraanna cuni maa. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha, waa qof asagu ribadii ka joogay, inuu sadaqa baxshayna lama sheegin, sadaqa inuu baxshayna lama sheegin, waa caadil. Marka waa hadduu kaas ku yidhi oo maalkiiyuu kuugu miaaliyey, kii horena wuxuu kuugu miaaliyey salaadii. Marka mid walba un tafsiir yaroo juz iyuu ku siiyey, amase nooc iyuu ku siiyey, amase min baabi tamhiil fi tafsiir. Markaas wuxuu ku yidhi ow yaquulu ahay, wuxuu ku yidhi wanaasu dadka maya ku laabo, ow yaquulu ama wuxuu ku leeyahay markuu kuu fasira asaabiqu iyo walmuqtasidu iyo wadaalimu qad dakarahum, saddexdaba Allah ku sheegay fii aakhiri suurati albaqara. Fainahu alle dakara waa sheegay almuxsina qofka samafala bisadaqati, sadaqada ku samafala ilahay waa sheegay, aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wanahaari siran wacalaaniya weeye, falahum ajrun cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwaas alla waa sheegay. Wadaalima daalimkiina alla waa ku sheegay aayadahaas wuxuu alla ku sheegay biakli ribaa, ribada cunideeda inuu daalim ku noqday, aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaydaanu min almas. Kaasna alla waa sheegay. Oo amase wuxuu daalim ku noqonaa ma wadaaliman alla waa sheegay biakli riba. Walcaadila qofka cadliga ku sameeya bilbayci beeca ee ka jooga ribadan alla waa sheegay. Marka saddexdiiba saasay kala yihiin. Wuxuu ku yidhi shiiku marka wanaasu dadka fil amwaali maalyaalka saddexay u qaybsamayaan: imaa muxsinun, inuu muxsin yahay oo waajibkana waa gudana, sekada waktigeedu bixina, xaaraanna cuni ma ko waxa weeye sadaqa sunnaana waa bixina, waa muxsin marka. Wa imaa cadlu, inuu cadli yahay. Cadliga waa maxay? Sekada waktigeediiu ku bixin, xaaraanna cuni maa, laakiin sadaqa sunna ma bixin, waa cadli. Wa imaa daalimun, inuu daalim yahay. Oo daalim waa maxay? Waxa weeyaan daalimkii ama xaaraantii cunaa, sida waxa weeyaan tuugadii iyo waxa weeyaan ribadii, ama waajibaadkii sekadii lagu lahaa yuusan bixayn, waa daalim. Wuxuu ku yidhi fasaabiqu qofka hormaray almuxsinu waa midka ku samafala biadaa'i lmustaxabbaati, sunnooyin inuu guto, maca alwaajibaati, waajibaadka la jirkooda. Inta waajibaadka lagu lahaa, waxa weeyaan biilkii carruurtu waa ku waajibay, waa waajib, asagoo la dayacaa naarta alle lagu galaa. Waxa weeyaan sekadii waa waajib, ayadoo la dayacaa naarta lagu gala, waa iska bixina. Markaasuu haddana sunnooyinku dara, inta waajibaadkii o dhan iska baxsho, kafaara haddii lagu yeesho waa bixin. Wadaalimu daalimku aakilu ribaa, waa qofka ribada cuna, ow maanicu zakaati, ama waa midka sekada diida. Labaduba waa daalimiin. Maxaa yeelay fiiri, midka ribada cuna xaaraanu ku dhacay, waa daalim. Marka kan waxa weeyaan sekada diidaana waajib ayuu ka tegey, waa daalim. Labaduba waa daalim. Wlmuqtasidu qofka dhexdhexaystaa alladii waa qofka yu'addii gudanaya azakaata, zakada almafruuda ee la waajib yeelay, walaa ya'kulu ribaa, ribana cuni ma, laakiin sunno ma bixiyo wey. Lacag sadaqa sunnahusan bixin qofkaas, ogow, sadaqa sunna ma bixiyo oo suu sameeye sanadoo dhan shilin ma bixiyo miya? Maya, ninkan bukhliyaa aad degay. Markaa sanadoo dhan wuxuu samaynaa mid baahan markuu yimaado, war qaraabana halkaasaan ka imid oo dadkii abaabehe loor masagaa IGAD, wuxuu leeyahay ho meeluu ku qori. Mid kale adeeraa imaan, war waa iga caddo, saasay toob abaara waddankii ka kacday, war loor qamardiya IGAD, waa u gadin, meeluu ku qori. Sanadu markay dhammaato isku dhufan, uu leey ii soo bix buuggii. Markaasuu ley seke layguma waa hormarshi waagiyuuna niyeysta. Waa dad la yaab leh oo aad u dadaalaya, hantida ugu dadaalaya, laakiin waa xaqiiqa sekadu waa uga baxay hadduu marka hore niyeysto. Ogaada, shardi kalena waa jira oo waa maxay?
Qofkii hantida uu siiyey waa inuusan qani noqon intaan sanadu markay dhammaato. Haddii sanadii dhammaato qofkiina uu qani noqdo, waa lagu leeyay sekadii in kiina ka soo ceshaa laleeyahay, haddana iska bixi adugu. Kiina wuxuu uga soo cesho karaa inuu marka hore u sheego yidhi waa seke ho. Haddii marka hore u sheegay, markay sanadu dhammaato qofkii qaniyu noqdo, waqtigaasayna ahayd sekada in la baxshaa maahan, xaqba uma leh. Keenuu leeyahay qaniyaad noqotay, isi maalkayga waagii dhawadaan ku siina, seka kuguma baxdee. Marka intaasoo dhiba asaga horumarintaa iskale, intaasoo dhiba horumarintaa iskale. Marka laba shardiyay uga gudmayde marka horu bixina inuu niyeystay seke horumarina inay tahay. Kolbaan inin toosinayaysan idinka qaldamin haddaadna wax kale baxayn. Waxa weeye shardiga labaadna, qofkaasu aakhiru sana markay sanadu dhammaato waa inuu yahay qof oo seke in la siiyo ehel u ah oo faqiir ah. Ee hadduu ka hor qani noqdo, khalaas, waa kuu dhammaatay. Macnaha sekadii kaama bixinaan ula jeeda, sekadii kaama bixin. Asagii ma ka soo cesho kartaa? Haa, haddii aad awal u sheegtay oo tidhi waa seko haddaad oo horumaraysa, seke horumaraysa, haddaadan u sheegin kama soo cesho karti, adugu iska bixi. Calaa kulli xaal xisaabtankaas waa xisaabtan iska dhib badan, waa laga rooya. Hadduu diida suu ku diidi karaa meeshii? Waxa weeyaan haddii markii hore loo sheego la yidhi waa seke horumaraysa, qanina uu noqday, hadduu diida waa la dacweyna. Ilaa ma ogtahay marka xaqba uma laha, xaq uma leh, maogtahay wixii maogtahay xoog lama rabo. Marka waxaasoo dhiba xaad u yeelayda, intaasoo dhiba sadaqad sunnaa bixi, sekadana waktigeeda bixi. Intaas xooga maogtahay bukligu waa ku dila, haddii kale bukligu waa ku dila. Fa kullu qowlin uu ku yidhi shiiku marka, fa kullu qowlin qowl kasta fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan dikru nawcin nooc sheegidiisa. Haddii lagu fasiray maalka, haddii lala aado salaada, haddii lala aado sekada, haddii lala aado soonka, mid kasta waxaa ku sugan nooc un la sheegay, noocaasoo aayadda soo dhex gelayay. Fa kullu qowlin qowl kasta fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan dikru nawcin nooc sheegidiisa, noocaasoo dakhala soo galay fil aayati aayadda, noocaasoo dukira la sheegay litacriifi lmustamici qofka tafsiirka dhegaysanaa in la baro bitanaawulil aayati aayadda inay gaaraydo lahu nuucaas. Waxa weeya nuucka haddii salaada laga soo qaado, marka la yidhaha salaada daalim waxa la yidhaha qofka dib uga dhigay waqtigeedii, waxa weeyaan waa soo gelaa daalimka, haa sax. Laakiin qofka marka loo sheegaya waxaa loogu sheegayaa inuu ogaado qofkaa salaada waqtigeeda dib uga dhigay inuu aayadda soo gelayo daalimiinta ka mid yahay. Saasaa lagugu sheegay inuu daalimiinta ka mid yahayo waxa weya uu soo gelayo. Qofka awalka ka tukaday inuu saabiqiinta ka mid yaho aayadda soo gelayo. Qofka waxa weeyaan dhexda ka tukaday inuu muqtasid yaho aayadda soo gelayo. Saasaa lagugu sheegay. Markaasuu yidhi fa kullu qowlin qowl kasta fiihi qowlka dhexdiisa waxaa ku sugan dikru nawcin nooc sheegidiisa, noocaasoo dakhala soo galay fil aayati aayadda, noocaasoo dakara loo sheegay litacriifi lmustamici qofka dhegaysanaa in lagu baro bitanaawulil aayati aayadda inay waxa weeyaan gaarayso lahu noocaas, macnaha noocaas inay ku dhacayso oo aayadda soo gelayo nuucu. Maxaa inin qoran? Inamaa nusqadaana muxaqaqa, midaana sax, nusqada saxda waa nusqada. Waa weyn mar haddii uu tarkiibku sax yahay, nusqada muxaqaqada waa nusqadaana, waa midda waxa weeyaan doctor Musaacid ibnu Sulaymaan Addayaar midda uu sharxay taxqiiqiisana leeyahy, kaasaa saxa nusqada. Midda xoogaa oo kaleeto oo waxa weeyaan maya taas maahane, midda oo mu'asasada ishraafkeeda lagu daabacayna waxa weeyaan ayadana waa macquul, ayadana waa macquul. Midda mu'asasada ishraafkeeda lagu daabacay ha nafsuha, kuwaas labadaas xoogaa fiirfiiriya. Waaya wuxuu ku yidhi marka dukira waa la sheegay noocaasoo dukira la sheegay litacriifi lmustamici qofka dhegaysanaya in la garansiiyo, waxa weeyaan in la baro oo la garansiiyo bitanaawulil aayati aayadda inay gaaraydo lahu nuucaas oo nuucaas aayadda soo gelayo, iyo wa tanbiihihi qofka dhegaysanaya in lagu baraarujiyo bihi nuucan lagula baraarujiyo calaa nadiiri mid kala midka nuucan. Marka loo sheegayo salaada qofka dib u dhiga, waxaa lagugu baraarujinayaa waajib kasta qofkii dib u dhiga inuu saas u soo gelayo. Qofka sekada dib u dhiga, qofka soonka dib u dhiga, qofka xajka dib u dhiga, qofkii jihaadka dib u dhiga, qofkii birulwaalidayn dib u dhiga, qofka carruurta biilkooda dib u dhiga, oo ayadoo bishii waa dhalatay waana ka dhamaada biilkii waana haydaa dibaad u dhigtay, khaasaa lamidta laftirkaa waajib ilahay aad ka tagta, waajib ilaahay aad ka tagta.
Marka salaada qofka dib u dhiga lagu yidhaahdo, waxaa lagugu baraarujinaa waajib kasta qofkii dib u dhiga. Salaada awalkeeduu tukaday saabiqu markii lagu yidhi, maxaa lagugu baraarujinaa? Qof kastoo daacawad awalka ka bixiya, sekadii awalka ka bixin, awalkii ka soomi, awalkii, taasaa lagugu baraarujina. Marka waa noocaas. Marka waxaa loo sheegayaa litacriifi lmustamici, qofkan dhegaysanaya in la baro, bitanaawulil aayati, aayaddan inay gaarayso ku dhacayso, lahu nuucaas loo sheegay, iyo wa tanbiihihi, qofka mustamica in lagu baraarujiyo, bihi bisababi nooc, nooca la sheegay sababtiis lagula baraarujiyo, calaa nadiirihi, nuucaas wax alle wixii la mid ah. Haddii la sheegay daaco loo hormaray, daaco kastoo loo hormaraa la mid ah. Haddii la sheegay daaco dhexda laga sameeyey, daaco kastoo dhexda laga sameeyaa la mid ah. Haddii la sheegay waajib dib looga dhigay ama la dayacayna, waajib kastoo la dayacayaad waa inaad ku garato. Saasaa lagugu talagal ee hadhin waxbaa iskhilaafay. Wuxuu ku yidhi faina tacriifa, maxaa yeelay miaalka, faina tacriifa miaalka, cafwan, faina tacriifa qeexidda dhe amase baridda, baridda bal iskale iyadaa kuu fudud. Faina tacriifa qeexidda ama baridda bilmihaali, mihaal qofka wax loogu qeexo lagu baro, qad yasulu inuu ka fudud yahay ayaa dhici karta, suhuulan fudayd, fudaydkaasoo agara ka badan min atacriifi in qofka loogu qeexo bilxaddi almudaabiqi, xad oo macnaha dhan daboolaya. Wuxuu ku leeyahay sida dadka marka wax la barayo inaad xad u sheegto iyo inaad miaal u sheegto, miaalkaa fudud. Hadda maalan shaarixa waa inin dhiga Cuthaymiine, wuxuu yidhi qof aan weligiis geel adag, magaalo ku dhashay, weligiis geel ma arag, markaasuu niyo geel horta baciir waa maxay, aniga waxaas aan la yaabay uu leeyahy, iish fasir. Markaasaa tihi waa xayawaanun duu jismin lahu cunuqun tawiilun wa daylun qasiirun. Aad tiri, waxaa tihi waa xayawaan jir weyn leh oo buuran, oo qoor dheer leh oo sayn gaaban leh. Intaasaad u sheegtay, ma ku fahmaad isleeda xadkaas? Hadduu hadhow goroyo arka iyo hal ma kala garana. Goroyo hadduu arko waa amay tantahasho, oo fahmi waayo, ama geri arko. Laakiin miaal haddaad tidhahdo kaalo geel ma taqan miya? Haa, suuqa kawaankaad keento, kaasaa tiri waa kana. Weligiis geel ma aqoon weyna, aqoon weyna meesha ku arko. Laakiin markaad leedaha waa kan, ma waxaad ula jeedaa inta suuqa taagan intaas kaliyaha geel la yidhaha miyaad ula jeedaa? Ulama jeedid, waxaad ula jeedaa nuucan wey. Hadduu inta tago carab geel kaloo meel taagan arko waa garana, soo ma? Kiina maahan aad tustay. Maxaa yeele marka horeba markaad leedahay waa kan geel, waa kan haddaad maqasho, macnaheeda waxa wey war waa nuucaas. Marka lagu leeyahay war daalim waxa la yidhaha qofka salaada dib u dhiga, war waa qof kastoo waajib dib u dhiga, ka fahm. War saabiq waxa la yidhaha qofka awalka ka tukada. War saabiq macnaheedu waxa weyn qof kasta oo daacaadka ilaahay u degdega oo waajibkii sunnada isku dara. Marka lagu leeyahay muqtasidku waa qof salaada dhexdeeda tukada, war waxa weeyaan waa qof waajibaadka guta, muxaramaadkana iska ilaaliya muqtasidku. Saas inaad u fahamtaa lagaa rabo, waa dawo weyn. Wuxuu ku yidhi shiiku fayna tacriifa qeexidda ama baridda qofka la barayo bilmihaali, miaalka wax lagu qeexo, in miaal lagu qeexo la yidhahdo khubsi miyaa rabta ina barato, waa kaasa. Baciir miyaa rabta ina barato, waa kan halkan suuqaa taagan. In saas qofka wax loogu qeexo qad yasulu inuu ka fududaadaa dhici karta suhuulan fudayd, fudaydkaasoo akara, suhuulan anaa soo qadara matniga ka mid maahan, fudaydkaasoo akara ka badan min atacriifi qeexidda bilxaddi, xadka wax lagu qeexo, xadka almudaabiq daboola. Inaad xad wax ugu qeexdo oo tidhaahdo khubsi waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan qursatun tusnacu min alburi bacda ballihi. Haddaad tidhaahdo khubsi waxa weeyaan waa cad yar oo jab yar oo bur inta la qooyo oo la cajiino laga sameeyo, waxaas fahamka uu fahma waxaa ka fudud inaad tamir taagto tiraa waa kana khubsi. Miaalkaa fudud. Marka tafsiirka salafku wax ku fasiraya si dadku u fahmaan waa miaal, waa miaal. Wuxuu ku yidhi walcaqlu caqliga, caqliga asaliimu nabadda qaba, yatafadanu waa gartaa linawci nawca. Caqliga nadiifkaahu waa garanaa nuuca, waa yaqaan. Haddii la yidhaahdo khubsi miyaa rabtaa, waa kaasaa. Hadhow u fahmi maayo xabadkaas inuu ahaa khubsi oo adduunka ka dhamaado, u fahmi maayo. Caqliga saliimka waa garanaa nuucaas, meel alla meeshuu ku arko wuxuu leeyahay khubsi waa garana caqliga nadiifka. Qof intaas aan garan karin hadde waaba qof maskaxda ka xanuunaydo. Markaasuu yidhi walcaqlu caqliga, caqliga asaliimu ee nabadda qaba, yatafadanu waa gartaa linawci nawca, kamaa yatafadanu sida uu garanayo idaa ushiira lahu marka loo ishaaro ilaa raqiifin muufe.
Xabad muufa marka loo ishaaro sidaas uu u garanayo ayuu qur-aankana miaalkiisa u garana. Oo markii la yidhaha daalim, waxaa la yidhaha qofka salaada dib waqtigeeda uga dhiga. Waa fahmaa inaan daalim loola jeedin keligiis ee uu qof kastoo waajibka dib uga dhiga uu yahay daalimka. Marka la yidhaha saabiqu waa qofka salaada awalka ka tukada, qofka caqligan waa fahmaa inay tahay qofka daacada u hormara oo dhan, waa fahma. Marka sidaas qofka muufaha loo tusay uu fahmayo, sidaas uu fahmaya tafsiirkana qofka caqliga marka loo miitaaliyo. Kamaa yatafatanu siduu u garanayo u fahmayo idaa ushiira marka loo ishaaro lahu qofka ilaa raqiifin muufe oo faqiila lahu lagu yidhaahdo haadaa kanu huwa alkhubsu waa muufe. Miaal haddana muhiim ah ayuu keeni. Fawaa'iddii ugu badneed kitaabku hadduu gelaya hadda ka hor oo dhan gogol dhacayba u badneedba, soo ma jeedid? Sow hadda miaalkan caawa iyo casharkii shalay xalay miyaa isku mid ahaa? Hala qofa cashirka xalay inta arku saas wuxuu leeyahay bismillah, maba la fahmi karo. Kitaabka gogol dhac wey waxa horo dhan. Miaalkiisi miladii marka loo yimaadaa wuxuu caddaanaya, soo maa? Marka miaal masale muhiimu keeni waa maxay? Asbaab nusuulkay ku tacalluqdaa. Asbaab nusuulka qofa wuxuu arkin waa iska ardaya, tafsiiru rabaa inuu akristo ama akhriyo. Markaas wuxuu arkin aayaddaanu sidaanay ku soo degtay, aayaddaanu waa fiirinaa tafsiir kale, markaasa la leeyahay sidaanay ku soo degtay, tafsiir kaleu fiirin, markaasaa la leeyahay sidaanay ku soo degtay, ama hal tafsiiraaba qura sidaanay ku soo degtay. Cabdullahi ibn Cabbaasaa yidhi, Cabdullahi ibn Mascuudna wuxuu yidhi saasay ku soo degtay, Cabdullaahi Abu Muusa Alashcarina saasay ku soo degtay, Zayd ibnu Thaabitaa yidhi sidaasay ku soo degtay. Markaasuu leeyahay waa hal aayadee waa maxay afarta sababood? Miaalkii haddeer qofkii soo fahmay waa ka dawooba cudurkaas. Waa maxay marka la leeyahay? Insha Allah masaladaas oo asbaab nusuulkana mar kalaan kala qaadi doonaa, tasriix mid la yidhahdo iyo mid kale. Marka lagu leeyahay aayaddaanu nazalad fii kada, saasay ku soo degtay, macnaheeda mar kasta ma ahan in loola jeedo arrintaanaa dhibkaanaa taagnaa iyadoo uu taagan yahaa aayaddaanu soo degtay. Mar walba saas loolama jeedo, mar martaas loola jeedaa waa jirtaa. Ee marka loola jeedo aayaddaanu saasay ku soo degtay markaad maqasho, badanaaba waxaa loola jeedaa macnaha nuucaasay aayaddaanu ka hadlay, macnaha nuucaasa ay aayaddaanu ku soo degtay, saasaa loola jeedaa. Markaad maqasho aayaddaanu saasay ku soo degtay, mar way jirtaa in loola jeedo dhibkaanaa dhacay ama dhacdadaanaa dhacday, aayaddaana soo degtayoo sabab arrintaana u noqotay, way jirtaa. Taas laftirkeeda aayaddaas ma waxay gooni ku tahay maalinkii dhibkii dhacay ilaa qiyaamaha la gaaro dhibkii nuuciiho dhacay? So ayadii daliil uma aha. Saas hadhow waxaa u bannaan nin kaloo taabiciyo ka dambeeya oon jooginba uu leeyahay aayaddaanu sidaanay ku soo degtu leeyahay. Macnaheeda waa maxay? Macnaha nuucaasa aayaddaanu ka soo degtay waa tii haddeeroo kale un waa. Marka haddaad maqasho nazalad fii kada, waa inaad u fiirsato. Labada waa noqon kartaa. Aayaddaanu macnahaasay ka hadleen, waa sida ugu badan inay noqoto. Waxay kaloo noqon kartaa waxa weeyaan arrintaanoo taagan ayaa aayaddan alla soo dejiyey, taasna waa noqota. Marka iskhilaaf ma aha haddii shan saxaabi ay midba sheego sabab nusuul, mar haddaan asbaab nusuulku iska hor imaanayn isdiidayn, waxa weya waa iswaafaqsan yihin. Ee waxaa loola jeedaa aayaddan Ilahay wuxuu ugu talagalay macnaha noocaas. Macnahaasuna meel kastoo lagu arko wey macnahaas ilaa qiyaam saaca, ilaa qur'anka waxaa loo soo dejiyay ilaa qiyaam saaca. Macnahaasu rabaad inuu kala hadlo. Wuxuu ku yidhi waqad yajiiu inuu yimaadaa dhici karta kaiiran majii'an imaatin, imaatinkaasoo kaiiran fara badan, min haadalbaabi baabkan xaggiisa inuu ka yimaadaa dhici karta. Qowluhum qowlulmufasiriina dheh, amase qowluhum qowlu salafi, salafka qowlkooda ay yidhaahdaan haadihil aayatu aayaddan nasalad waa soo degtay fii kada, arrintaasay ku soo degtay. Qowlkaas in badan sidaan inuu ku yimaadaa dhacda, in badan sidaan inuu ku yimaadaa dhacda, in badan uu ku yimaadaa sidaan, in badan uu ku yimaadaa marka lagu leeyahay maruusan ku imaahayna jirta oo in yar ah oo macnuhu yahay arrintaanoo taaganaaba aayadda soo degtayba. Laakiin markaas laftirkeeda macnihii waa kuu taagay. Hadduu arrintaanoo taagan aayaddaanu soo degtay, hadhow ilaa weligeed arrintoo kale markay dhacdo ayadiyaa lagu daweyna, soo maa? Fiiri, wuxuu ku yidhi waqad yajiu inuu yimaadaa waa badanta, qadda takfiiriye ka dhig, wax badan ka dhig, ficil mudaarica gashay qaduye. Waqad yajiiu in badan uu yimaadaa, faacilkii waa qowluda soo socda, kaiiran majii'an imaatin, imaatinkaoo kaiiran fara badan, min haadalbaabi baabkan xaggiisa waxaa ka yimaada qowluhum salafka qowlkooda ay yidhaahdaan haadihi alaayatu aayadan nasalad waa soo degtay Fii kadaa arrintaasay ku soo degtay. Macnaheeda waxa weeya nuucaasay aayaddaanu ka hadlaysaa wey. Laa siyama waxaan ku sii jirinba oon maal lahayn in kaana hadduu yahay almadkuuru midka la sheega shaksan. Waxaa lagu leeyahay aayaddaanu Abulahabay ku soo degtay. Weligeed Abulahab kadib lagu camal fali maa miya aayadda? Ka warran hadduu Abulahab mid ku nuucu soo baxo oo ka dambeeyo, isagii ka hadle waa aayaddaanaa kugu soo degtaa laleeyahay nuucaagoo kale. Waxaad arkay aayaddaanu Abubakaray ku soo degtay, sadaqaadu bixiyey sunnaa oo tiro badan. Mid kaloo sadaqaad kaloo sunnaa bixiyey aayaddan muusan wax ku lahayn, wax waa ku leey. Waxaa la leeyahy waa fiicantao arrintaada aayaddaana ka soo degtaa lagu leeyay. Soo ma jeedi? Marka waa noocaas. Marka lagu leeyahy aayaddaana ku soo degtay, macnaheedu waa saas, macnahaanay aayaddaanu ka soo degtay wey. Laa siyama waxaan ku soo jirin oon mahalba lahayn ku sii jirin in kaana hadduu yahay almadkuuru kan la sheegayo laleeyahay aayaddaa ku soo degtay shaksan hadduu yahay. Ha, shaksi markuu yahay muslimiintoo dhan ijmaacay ku yihiin inaan loola jeedin aayaddaanu shaksigaasay ku koobneen kadibna lagu dhaqmi maa loolama jeedo. Qof muslimaho saas ku fasiray ma jiro oo culammada ahlu sunnaha ah. Ka asbaabi nusuul, sida sabab nusuulyaalka, asbaab nusuulka almadkuurati lagu sheegay fi tafsiiri, tafsiirka. Ka asbaabi nusuul, sida asbaab nusuulka. Sabab nusuul asalka waxaa la yidhahdaa arrinaa dhacda markaasaa Ilaahay aayad ka soo dejiya. Arrinaa dhacda nabiga hadduu ka hadlo oon aayadu ka soo degin maxaa la yidhahdaa? Sababulwuruud. Xadiidka sababulwuruudkiisii a la yidhahda. Markaas arrinaa dhacday nabigaa ka hadlo yidhi saas iyo saas, waxaa la leeyahay xadiidkan wuxuu leeyahay sababulwuruud. Arrinaa dhacday aayad qur'aana soo degtay, waxaa la leeyahay aayaddan waxay leedahay sababu nuzuul. Labada tacbiir waa inaad kala taqaan. Ka asbaabi nusuuli, sida sabab nusuulyaalka oo kale almadkuurati lagu sheegay fi tafsiiri. Ka qowlihim, sida mufasiriinta qowlkooda ay yidhaahdeen ina aayata dihaari, aayadda dihaarka ka hadlaydaa nasalad waa soo degtay fi imra'ati Aws ibnu Saamid ay ku soo degtay. Fiiriya meeshaas, nusqadaydoo kale muxaqaqada waa qaldanta waxa weeyaan, laakiin waxaa saxaya nusqada ku daabacan fataawaha mujalladka 23aad ku jira kitaabkan fataawaha, majmuuc alfataawa, mujalladka 13aad aan rabaa, 13aad wey kaasuu ku jira. Safxada marka waxa weeyaan 338 ayay ku taallaa, sidaanayna u qoranta. Ina aayata ka qowlihim hadalkooda ay yidhahdeen ina aayata dihaar nazalad waa soo degtay fi imra'ati Thaabit, fi imra'ati Aws ibnu Saamid, Aws ibnu Saamid islaantiisii ku soo degtay. Waana sida saxdaa de xadiis saxiixa weeye. Xadiiska waxa weyan xadiidkan waxaa wariyey Axmed Ibnu Xanbal, waxaa wariyey Imaamu Nasaa'i, waxaa wariyey Ibnu Maaja, waxaa wariyey Ibnu Xibbaan. Waana ahlucilmigu waa qawiyeeyeen, xadiis qawiya inuu yahay ku tilmaameen. Ibnu Xibbaan wuu saxiix yeel, Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaarigu xasan kaga dhigay, Sheekh Naasirudiin Albani laftigiisuna xasan ayuu ka dhigo, xaafidka dariiqiisaasuu maro Saxiix Abi Daawuudka. Marka waa xadiis qawiya. Aayatu dihaar waa aayadaha ugu horeeya suurat lmujaadala. Macnaheedana waxay ahayd waxa weeyaan Aws ibnu Saamid islaan la dhihi jiray wuxuu qabay Khawla binti Thaclaba. Marka waxay dhal laheed markay dhashay oo ay dhaqmaadays tahay, carabtu marka ay qofka islaamaha furayaan marka gabale waxay dhihi jireen anti calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay, saasay dhihi jireen. Markaasuu sidaas ku yidhi inta u yimid nabigay u timid sala allahu alay waslam. Caaisha xadiiska warinaysa waxay leedahay alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaat, ilaaha mahad iska leh maqalyaalkoo dhan maqalkii waxa weeyaan sawdadkoo dhan maqalkiisu u waasac noqday, waxuusan maqlayn lama arko. Aniga gurigay dhinaciisaan joogay tiri, codka gabalna waa maqlay, gabalna waa iga qarsoomay, ilaahayna wuu maqlay tiri codkaas. Marka intay u timid nabiga sala allahu alayh wasalam ay tiri rasuulka ilaahayo, ninkan Aws ibnu Saamid ah waxa weeyaan markuu dhallinyaronimadeydii cunay oo calooshayda wixii ku jiray ay u daadiday oo aan dhaqmaadays noqday, uu warkaas ugu yidhi, warkaas ugu yidhi ka war. Marka nabigu wuxu yidhi anu waxba kale ma arkayo inaad ka furan tahay maahan, ilaa saas sidaas unbaa xukunku markaas ka hor ahaa, wax kaloo ka dambeeya laiguma soo dejin macnaha. Markaasay tidhi ilaahay baan dhibkayga u sheeganaya, yaa ma maantu markuu dhallinyaronimadeydii laqay oon dhaqmaa daayey oo caloosheeda wixii jawhar ku jiray asaga u daadiyey saas i yidhi.
Ilaahay markaasuu samaawaadka ka kor ka soo dejiyey aayado qur-aan. Mogta dulmiga Ilahay raalli kama ah. Sida dumarka waxa weyn intay dhali lahayn dhalaan oo waxa weyn dhallinyaronimadooda la laqo, in hadhow la yidhaahdo iridda ka bax. Mogta Ilaahay ma ogola waxaas oo cayaar cayaar loogu cayaaro. Macnaha in lagu cayaaraan sheega aan Ilaahay ogolayn ee furiinka oo haddee waxa weyn haddii oo xal kale la waayo ma ka hadlaayo inuu sharcigu diidaayo. Ee cayaarta dumarka lagu cayaarayaan Ilaahay ogolayn aan ula jeeda. Subxaan Allah, wax oo aad u foolxun weeye. Bis aayaddaas Ilaahay soo dejiyey. Kowga Alle wuxuu soo dejiyey inay munkar tahay arrintaas. Nin muslima inuu yidhaahdo islaantiisa hooyadeed igala mid tahay akhlaaq xumo weeye, munkarna weeye. Waxaana lagu yidhi addoon xore haddaad awoodi weydo 2 biloodoo maalin u dhexayn soon, maxaa munkar weynaad ku hadasha, mana taaba karti islaamta ilaa aad kafaarada la timaado. Haddaad soomi weydo 60 miskiin quudi, haddaad soomi kartana 60-ka miskiin kaa ansixime. Saasaa soo degtay. Marka aayatu dihaar waa aayaddaas, sabab nusuulkuna waa sugan yahay. Saasay yidhahdeen. Marka miaal waxaa lagu leeyahay aayaddaanu waxay ku soo degtay imra'ati Aws ibnu Saamit. Macnaheeda ma waxaa loola jeedaa islaantaasay ku gaartay? Ka waran maanta haddii mid jooga islaantiisa sidii oo kale yidhaahdo, maxaa leenaha? Aduu aayad ma lihid oo aayaddaas Khawla binti Taclaba iska lahayd miyaan leenahay? Dhihi mayno. Maalinkay soo degtay ilaa qiyaamuhu ka dhacaa ninkii warkaas ku hadla aayaddiyaa u taagan oon leen aayaddaana arrintaada ka soo degtaan leena, aayaddan arrintaadoo kale aayaddaana ka soo degtaan leena. Hadhow mid kale haddana sidoo kale aan leenahay, isma khilaafsana, waa iswaafaqsanta. Macnahaasa aayaddaanu ka hadlaydaa wey, so uma jeedin. Iyo wa ina aayata licaan, aayatu licaan nazalad way soo degtay ayay yidhaahdeen fii Cuwaymir Alcajlaani, Cuwaymir Alcajlaani ay kusoo degtay yidhahdeen, oo amase Hilaal ibnu Umaya ay kusoo degtay yidhahdeen. Marmara waxaa dhacda hal aayadaha waxaa la leeyahay laba arrimood ay kusoo kala degtay, laba arrimood ay kusoo kala degtay marka la yidhaahdo oo laba loo sheego labay mid tahay. Sabab nusuulka haddii tasriix loola jeedo oo ah arrintaanoo taaganay soo degtay, haddii sidaas loola jeedo laba qowlay mufasiriintu ka leeyihiin, laba qowl ay leeyihiin mufasiriintu. Labana arrimoodoo iskuma taagan hal mara soo degtay waa. Marka tanay ku soo degtana waa la dhihi karaa, tanay kusoo degtana waa la dhihi karaa, ayadoo labada arrimood isku si u taagan yihiin oo xal loo sugaayo hal mar aayaddaa la soo deji. Waana qowlka sawaabka ah oo daliil kale. Bacdu mufasiriinna waxay yidhaahdaan laba goray soo degtay, arrintaanaa taagneed, aayaddaana soo degtay, aayaddaana arrintaana haddana waa dambe dhacday, aayadda haddana mar kale soo degtay. Oo waxay leeyihin aayadu laba goor waa soo degi kartaa, laakiin hal miaal waa u keeni waayeen mufasiriintu. Aayad daliil saxiixa sugaayo inay marheblana soo degta marheblana soo degta waa la waa. Saas darteeda qowlkaas waa laga fiican yahay. Qowlka saxda waxa weeyaan hadduu mubaashir yahay sabab nusuulku oo macnuhu yahay arrintoo taagana aayaddu soo degtay, waxa weeyaan labadooda isku mar dhacay aa taagnaa, markaas aayaddu hal mara ku soo degtay oo muwaafaqa dhacday, sidaas weeye. Haddii kalena macnuhu waa midka horan soo sheegnay oo waa maxay? Arrinay ku soo degtay, arrinta kalena waa dhacday, haddii waa aayaddu waa ku soo degtay iyadana waa la mid oo aayadda macnaheeday soo gelay wey. Marka labadan qisana labadu waa saxiix oo Cuwaymir Alcajlaani inay ku soo degtay Bukhaari iyo Muslimaa wariyeen min xadiidi Sahal ibnu Sacad, taasaas wariye, sidaas weeye. Qisada Hilaal ibnu Umaya inay ku soo degtayna Saxiix Bukhaarigay ku taalla min xadiidi Ibni Cabbaas. Marka labadaba waa sugan yihin, waa sugan yihin. Marka sida ugu fiican waa in labada arrimoodba taagnaayeen. Haddii kale arrinta Hilaal ibnu Umaya ay ku soo degtay, tan kalena waa dhacday, aayadda ka hadlaydaa laleeyahy. Maxaa yeele Hilaal ibnu Umaya waa caddahay inay kusoo degtay aayadda, Bukhaari iyo Muslim waxa weeyaan ba waa ku taalla. Oo waxa weeyaan waxaa dhacday markay soo degtay qowlka Allah subxaana wa tacaala: wاladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ninka gabar dhowrsan ku yidhaahda zaanigadaata ama waa zinaysatay, waxa weeye 80 afar markhaati keen waa in la yidhahda. Hadduu keeni waayo saddex keeno, walow saddexdaasu saddex shiiqba ha ahaadeen, waa in asaga 80 jeeda lagu dhiftaa, iyagana 80 lagu dhiftaa mid walba. Saddexdaas shiiqoo markhaatiyaalkaa xataa. Ya wladiina yarmu maya waxaan rabaa may taasaan rabaa marka hore. Waladiina yarmuuna almuxsanaatidaa horreyday, taasaa soo degtay marka hore. Fiiri marka waxaa la leeyahay afar markhaati keen. Aayaddaas markay soo degtay ayaa marka aadaa loo murgay. Nin la yidhahda Sacad ibnu Cubaada oo ansaarta ka mida madaxdooda wuxuu yidhi: wallaahi masaatanaa rasuulka allow alla kugu soo deji, Markaasuu yidhi haa, sida Alle igu soo dejiyey. Nabigu weliba saxaabada la hadlo, war maadnan maqlayn yidhi ninkaan nabadoonkiina. Markaasuu yidhi wallahi waa ogahay yidhi in Alle kugu soo dejiyey xaq tahay, laakiin islaam doqona haddaan qabo maalan, oo doqon ay noqoto islaantii, oon arko mid xumoo nacasoo dhex fadhiya lugaheeda, ma markhaatiyaalaan raadaa huy? Ha, markhaatiyaal miyaan raadiyaa? Saasuu yidhi. Bis waa la iska kala tegey. Markuu hadalkii yidhi, markuu sidii yidhi, Hilaal ibnu Umaya habeenkii markuu ceshaha ka tego gurigiisii tago, wuxuu arkay nin islaantiisa ku fadhiyo, indhihiisuu ku arkay. Waa yimid, markaasay ansaartii wada naxeen oo yidhaahdeen wallaahi wixii xalay Sacad sheegayaa nala ku imtixaana, balaayadii uu xalay ka sheekaynayey waatana waana haysata, haddaa la garaaca Hilaal ibnu Umaya 80 jeedal waa lagu dhufaa, weligiis dambena markhaati laga dhegaysa war musiibada. Arrintii nabigiina waa gaar ayadoo la sugaya nabigu ha la garaaco inuu yidhaha 80-ka jeedal. Wuxuu yidhi Hilaal ibnu Umaya, Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilaahay faraj inuu ii furo. Markaasay samada ka soo degeen waladiina yarmuuna aswaajahum, aayadahaas dheeraa soo degay, waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa ilaa walam yakun lahum shuhadaa ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin. Aayadahaas markaas dambay soo degeen. Ragga waxaa la yidhi sababtoo bal Ilaahay raxmaddiisa fiiriya, fadliga Ilaahay fiiri. Haddii aayaddaas hore lagu ekeeyo la yidhaha ninkii haween ku arka ama tiisa haata ama mid kale ha haatee, hadduu afar markhaati waayo, hadduu sheego waa la garaaca. Fiiri, dumar kale mogta, islaan kale haddaad aragtay iyo nin kale waa iska aamusi karta haddaan markhaati hayn, adiga xaa kuugu jira, Ilahay baa ku yidhi ka aamusi. Laakiin gurigaagii haddaad xaqiijido, haddaad hadasho waa lagu garaaca, haddaad aamustana hadda balaayaa guriga kuu joogto, soo maaha? Waa dhibaato weyn. Wax Ilaahay marka raxmadiis wuxuu Ilaah yidhi wuxuu ka saaray, wuxuu yidhi ragga iyo dumarka isqabaa ku xugun maaha. Aayadda hore inta kalea laga hadla, ragga iyo dumarka isqaba aayad gooniyaha Alla u deji. Ninkii arka waxaa la leeyahay afar markhaatiya keen, hadduu waayo oo uu afar markhaatiya keeni waayo, waxaa la leeyahay afar goor Ilaahay ku dhaaro inaad run sheegaydo. Afar goor Ilaahay ku dhaaro. Haddee ma ogtahay, fiiri, lama dhihin ninkii islaantiisa wax ku arka ha iska soo sheega, lama dhihin. Maxaa yeele iyadana gabar muslimaad ah ee dhowrsan in la yidhaha waa zinaysatay mogta waa fadeexe, waana arrin weyn oo dulmiya. Ilaahay marka suu adeekeeye fiiri, waxaa la yidhi ninkii yidhahda islaantaydan aad zinaysatay afar goora Ilaahay ku dhaara la leeyahay, oo uu leeyahay Ilaahay baan ku dhaaranaa inaan run sheegay inay zinaysatay. Waa inuu afar goor yidhaha, xataa laba goor laga yeelin. Markuu afar goor marsiinaa, marka shanaad waa in la waaniya oo la yidhaha war ka joog, cadaabku hadduu kuu waajiba haddaad been sheegaydo. Tii waajibinayda waa marka shanaad. Marka la waaniyo hadduu ka joogi diido, waxaa la leeyahay waxaad tiradaa nacalad haygu dhacdo, Ilaahay nacladiisu haygu dhacdo haddaan been ka sheegayo, dheha la leeyahay. Waa sida loo adkay, ma jeeda? Qof Ilaahay rumaysan ma ku dhiirana been inuu gabar saas ku sheego? Ma dhacayso. Ilaahay marka labadiiba arrintiiba waa xalliyey. Ninkii inuu balaayo la aamusana waa laga xalliyey, inuu gabar islaam dulmiyana waa laga xalliyey, soo ma jeedi? Sidiiyaa nabigu yeelay, sidii yuu marsiiyey. Marka afraadu waaniyey, war ka joog yidhi, waa tii cadaabka waajibinayday. Markaasuu yidhi ruman sheega rasuulka Alla, anaa arkay, dhegtayduna waa maqlayd, ishayduna waa arkay. Bis markuu dhameeyuu yidhi ayadana keena. Markaas ka warran ma jirtay been uga sheega. Afar goor ku dhaareel inuu been sheegayo, afar gooray Ilaahay ku dhaaratay inuu been sheegayo. Markay afar goor ku dhaaratay ahla waaniyaa la yidhi war ka joog, waa tii shanaade. Ilaa marka shanaad waxaa la rabaa inay tiraahdo carada Alle haygu dhacdo hadduu ninkaas run sheegayo. Waa ka sii daranta, soo ma jeedo? Markaasaa la waaniyey, markaasay cabsatay, aamustay. Markay cabaar joogtay tiri wallaanan tolkay fadeexa u soo jiidayna, waa ku daratan kalena. Markaasay ku dar. Ilaahan idinku dhaarsheeyey, maanta haddii gabaru saas tidhaahdo maxaan samayn lahayn? Hadday tiraa tolkay fadeexayn maaye waa inkira, waana maxkamaddii horteeda, waa nabiga hortiisa, maxaan dhihi lahayn annagu? War waabata waa qiran tahaye, soo ma dhahneen? Haddee Ilaahay waxaas ma ogola. Zinada qofku hadduu yidhaahdo waan zinaystay oo uu yidhahdo ma aanan zinaysanoo ka laabto, xataa lama garaaci karo. Iska daa in hadal waa laga fahmaayo waxaas, iska daa, iska daa, waa laga fahmaa. Gabadhaas hadalkeeda soo wax bartood laga fahmi maa. Waa cabsatay markii la yidhi war been ha ku dhaaran, ay cabsatay shib. Markaasay tiri iga tag, tolkay fadeexa aan ka harin usoo jiidi maayee. Khalaas, lama dhihin war waxbaa ka muuqda, war ha la imtixaano, war ha la xoro, war ha la garaaco, ma dhihin. Diinkii Alle maahan. Marka ogaada, fiiri, markii tii shanaad ay ku dartay nabigu sala la alay sl labadoodi waa kala tageen, xataa furiin uma baahno, weligood damben isma guursan karaan. Nabigu wuxuu yidhi gabadhaas waa zaanigad lama dhihi karo, kitaabka Allah lagu kala xukmiye dadka. Cunugay dhashana waxa lama dhihi karo, qofkii yidhaahda waa la jeedla, saasaa lagu kala. Laakiin wuxuu yidhi iisoo fiiriya cunuga ay dhasho, hadday dhasho Ta tilmaamay ninka Hilaal ibn Umaya, nin oo doolayar oo maja yaryar hadday dhasho, Hilaalaa dhalay, isagaa iska inkirayo. Hadday dhasho mid waxa weeyaan majima waaweyn oo bari weyna, waa ninka lagu sheegaayo, ilaa ninka lagu sheegaya sida u egay bis kii lagu sheegaayo dhasho oo halka taagan, ninkii islaamiyeed cunug halka taagan oo asaga yahay dhasho. Nabigu wuxuu yidhi: lowlaa kitaabullah, wallaahi haddaan kitaabka Alle jiri lahayn, lakaana lii walahaa sha'nu, aniga iyada xukun kalaadna dhex mari lahayo, si kalaan u xukmi laha mar kale. Ee hadda kitaabka Alle soo xukun ma siin, khalaas. Fiiri, walaa lagu taaba ninkii madaxda muslimiintu mar ka mid noqda Masar miyo uu xukumi jiray, marka hooyadiisaa loogu abtiri jiray, ina hebel ina heblaaya la dhihi jiray. Ila cunuga waxa weyan aabihiis looguma abtiri karo, aabi waa inkira. Cunugaan aabbaha lahaynna hooyadiisa loogu abtiriya, halkaasaa saynta loo geliya. Ina Aadan iyo lama yidhaha beenta. Qaar ciyaalaan aabba lahayn inta iskoolada geeyan aabihi sheeg marka la ina Aadan u leeyahy, waa dulmi waxaas. Hooyadiisaa loogu abtiriya cunugaan aan aabbaha lahayn, halkaasaa la geliya, halkaa iska joogo. Allah subxaana wa tacala aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina.